Qarnigii shanaad ee Hijriga, dunida Islaamka waxay ku jirtay xaalad adag. Boqortooyooyin badan oo Muslimiin ah waxay la daalaa dhacayeen daciifnimo iyo dagaallo gudaha ah, halka reer galbeedku ay xoog iyo hanti isku urursanayeen. Boqortooyadii Byzantine ee caasimadeedu ahayd Constantinople waxay ahayd quwadda ugu xoog badan bariga Yurub. Magaaladan oo ahayd mid ku taalla meel istiraatiiji ah, waxay u dhaxaysay Aasiya iyo Yurub, waxaana lagu naanaysi jiray magaalada aan la jabin karin. Qarniyo badan Muslimiintu waxay isku dayeen inay furaan, balse dadaal dheer kadib waa ay ku guuldareysteen. Si kastaba, Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa hore u sii sheegay magaaladaas in la furi doono, isagoo yidhi: "Waa la furi doonaa Constantinople. Saldanad wanaagsan baa saldanad furta, ciidan wanaagsan baana ciidankeeda furta." Hadalkaas nebigu wuxuu noqday dhiirigelin iyo riyo ay muslimiintu qarniyo badan ku riyoonayaan. Markii wakhtigu gaaray qarnigii 15aad, Alle wuxuu soo saaray halyey rumayn doona hadalkaas. Wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed oo ka dhashay qoyska boqortooyada Cusmaaniyiinta, wuxuu dhashay sannadkii 1432dii magaalada Adrianople ee dalka Turkiga maanta ah. Aabbihiis wuxuu ahaa Suldaan Muraad II, nin caan ah oo diinta Alle u heelan. Muraad II wuxuu go'aansaday in wiilkiisa yar uusan noqon oo keliya boqor, balse uu noqdo hoggaamiye Alle ka cabsada oo aqoon leh. Sidaa darteed, wuxuu u xil saaray culimmadii iyo macallimiintii ugu caansanaa wakhtigaas si ay u barbaariyaan. Mid ka mid ah macallimiintiisa ugu saamaynta badnaa wuxuu ahaa Sheikh Shamsudiin, oo ahaa suufi cilmiga iyo xikmadda lagu yaqaanay. Shiikhaas wuxuu si gaar ah u aaminsanaa in wiilkan uu noqon doono ninkii nebigu sheegay. Wuxuu ku odhan jiray: "Maxamedow, qalbigaaga Alle ku hagaaji, hana ka shakin ballantiisa. Maalin ayaa timaadda adiga oo fura Constantinople-ka." Ereyadaas ayaa u noqday olol uu ku shidmay qalbigiisa Maxamed, wuxuuna ku koray riyad ah inuu fuliyo hadalkaas. Maxamed wuxuu ahaa arday firfircoon. Maalin kasta wuxuu baran jiray Qur'aanka, xadiiska, taariikhda, fiqiga, falsafadda iyo xisaabta. Wuxuu kaloo xiisayn jiray cilmiga sayniska iyo xeeladda dagaalka. Wuxuu ahaa nin caqli badan oo niyad adag, waxaana lagu tilmaamay ninka aan weligiis ka harin waxa uu go'aansado. Markii uu 12 sano jiray, aabbihiis Muraad II wuxuu ku yidhi: "Adiga ayaa noqon doona beddelkayga," wuxuuna u dhiibay maamulka dowladda si uu khibrad u yeesho. Inkasta uu yaraa, haddana wuxuu muujiyey xasillooni iyo hoggaamin aan caadi ahayn. Markii uu geeriyooday aabbihiis, Maxamed wuxuu jiray 21 sano. Wuxuu markaas noqday suldaankii Cismaaniyiinta. Isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu fuliyo riyadii furitaanka Constantinople. Wuxuu ciidankiisa ugu yeeray hadal dhiirigelin ah: "Ujeedkaygu waa mid keliya, inaan furo magaaladaas. Haddii aan ku dhinto iriddeeda, jidhkayga dusha ka mara si aad u sii waddaan dagaalka." Magaaladaas waxay ahayd magaalo si cajiib ah u dhisan, derbiyo saddex lakab ah, bad ku hareeraysan iyo difaacyo farsamo adag ah. Qof kasta oo isku dayey inuu galo wuu ka fashilmayey. Muslimiintii hore sida Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Suldaan iyo qaar kale oo badan way isku dayeen, balse Alle ma uusan qorin in ay ku guulaystaan. Laakiin Maxamed Alfaatix ma uusan niyad jabin. Wuxuu ku tashaday inuu isticmaalo aqoonta casriga ee wakhtigaas. Wuxuu dhisay madaafiic waaweyn oo awood u leh inay dumiyaan derbiyada magaalada. Madaafiicdaas waxaa ka mid ahaa mid aad u weyn oo lagu naanaysi jiray Uruqan, oo awood u lahaa inuu dumiyo dhagaxyada culus. Sannadkii 1453dii, ciidankii Cismaaniyiinta oo gaaray 200,000 oo askari ayaa u dhaqaaqay magaaladaas. Dhanka kale, boqorkii Byzantimka isna wuu diyaargaroobay, isagoo difaacyo badan samaystay. Dagaalkii weynaa ayaa bilaabmay 6dii Abriil. Muslimiintu waxay hareereeyeen magaalada dhan, dhulka iyo baddaba. Dagaalku wuxuu socday 53 maalmood oo xidhiidh ah. Maalin kasta waxaa dhacayay madaafiic, weeraro iyo dhiig badan. Laakiin markii la arkay in dhinaca badda laga difaacayo si adag, Maxamed Al-Fatiix wuxuu sameeyey xeelad cajiib ah oo dunida ka yaabisay. Wuxuu amray in maraakiibtii laga soo dhaqaajiyo badda.
Lagana mariyo dhulka beeraha iyadoo la isticmaalayo saliid iyo alwaax si markabadu u siibtaan. Habeen madow, ciidamadiisii waxay markabadoodii ka soo wareejiyeen meel fog, waxayna galeen dhinacaan cadowgu filayn. Maalintaas taariikhda ayaa isqortay. Markii ciidankii Muslimiinta dhinaca cusub ka weerarayay magaalada, cadowgii ayaa yaabay. Madaafiicdii waaweynaa wuxuu bilaabmay inuu derbiyada dumiyo. Ciidamadiina waxay ku dhufteen Allaahu Akbar, oo dhulka ayaa gariiray. Subaxdii 29-kii Mey 1453-dii, Muslimiintu waxay galeen magaalada. Boqorkii halkaas isna wuu dagaalamay ilaa uu ka dhintay. Markii magaalada la qabsaday, Maxamed Al-Faatix wuxuu galay isagoo kor u haya calankii Islaamka, wuxuuna yidhi: "Bismillaah, Allaahu Akbar." Wuxuu amray inaan la dilin dadka danyarta ah, hantidoodana la ilaaliyo. Wuxuu booqday kiniisaddii ugu weyneed ee magaalada, Hagia Sofiya, wuxuuna si nabad ah ugu beddelay masaajid masjidyada ah, kaasoo la odhan jiray Aya Sofiya. Wuxuu yidhi: "Hadda magaca Alle ayaa ka yeelayay meel ay gaaladu ku faani jireen." Guushaas waxay calaamad u noqotay dhammaadkii boqortooyadii iyo bilowgii awoodda Cusmaaniyiinta oo ka talinaysay dunida muddo ku dhow 600 oo sano. Magaaladaas waxaa loo bixiyey magac cusub, taasoo macnaheedu yahay magaaladii Islaamka. Reer galbeedkii way argagaxeen, waxayna bilaabeen inay si kale u abaabulaan, taas oo dhalisay xilligii Renaissance-ka ee Yurub. Taas micnaheedu waa in guushii Alfaatix ay beddeshay jihadii taariikhda bini'aadamka oo dhan. Markii Maxamed Alfaatix guusha uu gaaray, wuxuu noqday mid caalamka oo dhan lagu yaqiino geesinimo, xikmad iyo hoggaamin. Isagoo da'yar ayuu gaadhay wax aan boqorro badan gaarin. Wuxuu sii waday dagaallo badan, wuxuuna xoojin jiray cadaaladda gudaha. Wuxuu lahaa hal eray oo caan ah: "Qofkii aan Alle u adeegsan awooddiisa, wuxuu u adeegsanayaa naftiisa." Markuu dhintay sannadkii 1481-dii, waxaa la sheegay in xataa cadowgiisii ay ooyeen. Wuxuu ahaa nin si dhab ah u fahmay in guusha dhabta ahi aysan ahayn xoog keliya, balse ay tahay iimaan, aqoon iyo qorshe kale. Maxamed Alfaatix wuxuu noqday ninkii rumeeyey ballankii Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuuna abuuray bog cusub oo taariikhda Islaamka ah. Maanta magaca Alfaatix waxaa la macno ah furihii guusha. Dunida Islaamka, taariikhda iyo cilmiga, Maxamed Alfaatix wuxuu ka mid yahay halyeyada aan weligood la ilaawi doonin. Waa tusaale uu qof kasta oo Muslim ah ku daydo, aqoon, diin iyo geesinimo isku darsaday. Magaciisu wuxuu noqday iftiin qarniyo sii noolaan doona, waayo guushiisu waxay ahayd guul Alle raalli ka yahay, Nebigeennuna horey u sii sheegay, middaasna uu isagu rumeeyey.